Sida caadada ahayd, waxaan u fadhinaa shirkeennii mar walba inoo qabsan jira, anagoo waajibaadkeena gudanayna iyo idinkoo waajibaadkiina gudanaysiin. Mudane wasiir, ugu horeyntii waxaan adiga iyo tiimkaada idinku soo dhaweyneynaa xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan aan maanta u fadhino shirkeenii hore ma ahan, waa shirkeenii labaad. Waxaan filayaa January baa iskuulkana horeysay. Waan ku faraxsanay inaan January ka bilaabno, Decemberna sanadkii aan ku xirayno, inaan nasiibka aan u yeelano January, the first week Januaryna is aragno, December oo dhammaanaysana inaan kulanno. Waa wax wanaagsan. Waa adiga tiimkaada waa idinku soo dhaweynaya. Mudane wasiir, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan laba shay keli ah aan marka horeta aan idinka codsado. Number one, waxaa idinka codsanayaa in aan telefoonadeena damino, silent ka dhigno, si ay miidiyaha markay duubaan wax interruption ah uu u dhicin. Taas waa codsi. Codsiga labaadna waxaa waaye, qofkii aan su-aal warsano oo keli ah oo su-aasha ku saabsana ka jawaabi karaa su-aasha asaga. Qofkii raba inuu contribution ku kordhiyo, markuu dhammaysto wasiirka ama agaasimaha uu dhammaysto, qofka kale ha qaato, laakiin intaa ka horeta yaanan isku interrupt garayn. Waxaan saa u dhahaya waxaa waaye, waxaa laga yaabaa su-aalo annaga inoo qoran inaa anagoona idin warsanin aa nooga jawaabtaan. Anagana wixii uu noo qoran yahay, wixiina ma rabno inuu iskaga kaan dhex dardarsamo. Marka idinkoo raalli ah, taasna waa hordhac. Waxaan ku soo wareejini dhankiina.
Muddo dheer baa Soomaaliya waxaa la oranayay heerka saboolnimo waxa weeye wuxuu marayaa 70% ama 69% ayuu marayaa. Xog marka awalka hore waxay ku salaysnayd run ahaantii samplekeeda uu yaryahay, qualitygeeda uu liito, laakiin maadaama sahanka miisaaniyadda qoyska uu ka tayo fiicnaa, waxaa ka soo baxday natiijo aada macnaha iishe uga sarreysa tayadeeda. Waxaana nagala qayb qaatay World Bankiga iyo IMF ta markii analysiska la sameynayay. Waxaana ka soo baxay oo hadda aan rabnaa in xataa dowladda iyo cid walba aan ku boorino, international partnerska way isticmaalaan, waxa weeye hadda heerka saboolnimo waa 54.4% ayaa qoysaska ama dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin heerkii la rabay, macnaha saboolnimada ku jira, heer saboolnimo ku jira. Waa massive improvement. Marka 15% waa macnaha waxa improvementiga aan sameynay. Taa marka waxay ka turjumaysaa horumarka dowladda ay ka sameysay, dalka uu ka sameeyey, private sectorka ay ka sameeyeen. Reportkaasaa ugu muhiimsanaa, laakiin reportyo kale oo waxaa jiray, mid statisticada tamarta ku saabsan, mid statisticada curyaanimada ama disability ku saabsan, mid governancega oo actually maanta sababta aan ugadan ka cuur daaranayo aan rabno inaan governance statistics aan launch gareyno weeye. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa sahan keliya maaha, sanka ka sahankaasa ugu dambeeyey, laakiin kuwa qorshaysanna waxbaan ka oran doonaa. Waxaan kaloo qabanaa xogta joogtada ay hay'adaha u aruuriyaan, hay'adaha dowladda ay u aruuriyaan ayaan iyagana ka soo qaadnaa, iyadoo aan personalized ahayn, macnaha iyadoon magac iyo waxba aan lahayn. Imisa ka soo qaad arday ayaa enrolled ah? Wasaaradda waxbarashada waxay haysaa iyadoo magacyadii dad waxaasi ku qoran yihiin, laakiin annaga imisa ah? Wasaaradda caafimaadka sidoo kale imisa MCH-yada yimi, cudurrada ay ii sheeg laga baaray, waxyaala noocaas oo kale ah. Kuwaasaan iyagana falanqeyn ku sameynaa. Waxaan markaa labadoodaba, tii sahanka iyo tii administrative datada, marka la isku soo koobo waxaan ka soo saarnaa halbeegyada ama indicatorska qorshaha qaranka ayaan report isagana ishe ka soo saarnaa. Marka hadda wasaaradda qorsheynta waxa weeye aad bay uga hadli doontaa dib u noqoshadii lagu sameeyey ama reviewga lagu sameeyey NDP 9. Datada la isticmaalay waxa weeye hay'adda statistiskada qaran ayaa bixinaysay. Sidoo kale marka annaga gaar waxaan u sameynaa Somalia Facts and Figures waxa la dhaho. Marka sanad walbaan publish garaynaa. Boqol adiga indicatorska marka NDP 9 ama SDG ahaan guud ahaan laga rabo Inta ugu muhiimsan hadda waxaan gaarsiinahay 55%. Indicator naga maqanaa jira. Kuwa naga maqan marka badanaa waxay ku maqan yihiin tirakoobka oo aan ka hadli doono ayaa iyagana wax weyn laga heli doonaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan sanadkan, waxaan sheegay, sanadka soo socda aan sameyno business survey ama business establishment survey, kaasoo naga caawinaya inaan marka hore soo saarno. Awalka hore waxaan soo saari jirnay GDP-ga oo by income ah, macnaha dakhli lagu cabiray, laakiin sanadka soo socda markaan business survey dhameyno waxaan soo saari doonaa GDP-ga by production, by wax soo saar. That's more accurate, macnaha wadanka wax soo saarkiisa iyo economic growth maadaama la rabo, kaasuu noo ogolaanaya. Laakiin naftirkiisa in business keliya kuma filna, waxaa loo baahan yahay by production in la sameeyo, in agriculture survey la sameeyo. Waxaa noo qorshaysan marka inaan 2024-ka bilowno agriculture survey design. Waxaa kale oo inoo qorshaysan inaan xoojino dhinaca mapska dowladda ay inay for the first time ay dowladda ay maps soo saarto. Dowladda ilaa hadda maaragtay maps official ah maysan soo saarin. Marka hay'adda u qaabilsanna dowladda waa hay'adda istatistiikada qaran. Hawl iyo juhdi badan ayaan dhankaa ka wadnaa. Waxaan rabnaa iyadana inaan sanadka soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, xoogga saarno inaan hadda estimate baan haynaa, laakiin tirakoob saxa oo dadka barakacyaasha ah inaan ku sameyno, maadaama xaaladooda iyo wax ka qabadkooda waxyaalaha sida gaarka ahmiyadda loo siinayo ay dowladda ka mid tahay, barnaamijyo waaweyn oo gooniyana ay leeyihiin. Intaasaan kusoo koobayaa bixinta guud iyo waxaan qabano iyo howlaha aan wadnay iyo waxyaalaha inoo qorshaysan, laakiin hadda waxaan rabaa inaan gudaha u galo tirakoobka. Waxa ugu muhiimsan oo hay'adda istatistiikada qaran ay qabanayso weeye hadda tirakoobka. Marka warbixin dheer baan last time markaan halkan aan joogay ka bixinay. Waxaan sameynay kulankeenii kadib daahfur weyn oo aan ku launch garaynayno qorsheyntiisa. Ma aha tirakoobka in dadka lasoo tiriyo, waxaa ka horeysa qorsheyn badan oo mapska hadda aadiin sheegay naftirkiisa loo baahan yahay dalka, si dadkii wax soo tirin lahaa si equally ah loogu distribute gareeyo meelahay ka shaqeynayeen. Marka qorsheyntaas marka dhaqaalo badan bay u baahnayd. Barnaamij marka daahfur qorsheyntaas ah iyo dhaqaalo aruurin ah ayaan May sanadkan, May 2-deedii, uu wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka ay inoo fureen. Actually si fiicana looga soo qayb galay, gudoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, wasiiro badan oo kale ayaa nagala soo qayb galay iyo deeq bixiyaasha iyo waxyaala badan. Marka nasiib darro dhaqaalihii loo baahnaa lama helin, dhaqaalihii loo baahnaa lama helin. Taa marka waxay keentay inaanan wax badan qorsheyntii aan laga qaban. Hase ahaatee sanadka hadda dhalanaya horraantiisa ayaan waxaan rabnaa inaan dardargelino dhaqaale aruurintiisa. Waxaa keliya nooga xiran tahay waxay tahay inaan barnaamijkaas dhaqaajino in dhaqaale qorsheyntiisa loo helo. Marka renewed effort oo waxaa jira lagu dhaqaale lagu aruurin doono oo heer ka sarreeya intii hore May aan heer ka sarreeya inaan gaarsiino. Marka taa markaan intaa helno baan waxaan qaban karnaa qorsheyntiisa. Qorsheyntiisa marka waxay qaadanaysaa sanad iyo bar haddii dhaqaalaha loo helo. In tirakoobka la qorsheeyo sanad iyo bar bay qaadanaysaa. Qorsheynta markay dhammaatay kadib ayaa waxaa la geli karaa field sahankii sax waxaan sheegaya dadka in lasoo tiriyaba, goob walba ay joogaan in lasoo tiriyo. Marka qorsheyntaana in fact waxaa ku caddaan doona meelaha intaan gaari karno oo waxa weeye wadanka saa ula socotaan, maasha Allah, meelo badan baa la xoreeyey. Waxaan rajeynaynaa inta qorsheyntaas ay socoto in inta ka dhiman oo dhan la xoreeyo. Marka wax badan halkaasay kasoo bixi doonaan. Intaasaan kusoo koobayaa, waa kusoo wareejinaya. Mahadsantiin.
Saboolnimadaad ka hadashay iyo inay hoos u dhacday.
Maxaa keenay inaad hadda kelix ku guuleysatiin inay hoos u dhacdo oo dadkii idinka horreeyay aysan ugu guuleysan waayeen? What was the factor idinka aad, maxaa keenay inay hadda u dhacdo maantadan aan joogno? Maxaa keenay inay hoos u dhacdo saboolnimada?
Qorshaha horumarka qaranka inta uu jiray wuxuu soo bilaabay 2020-ka, wuxuu ku egyahay sanadka soo socda 2024-ta, 5 sano waaye. Soo marka sanad kastaba dalka lacag iyo dhaqaale iyo shaqaa socoto, $2 billion ku dhawaada, qaarna lagu bixiyaa humanitarian iyo gargaar iyo in dadka emergencies-ka iyo reliefka laga gaarsiiyo. Lacag almost $1 billion-na waxaa lagu bixiya arrimaha developmentiga, biyaha, beeraha, xoolaha, gobolada waxa gaara oo dhan oo arkaysaan. Waxyaabahan oo dhan markii oo dalka la gaarsiiyo, haddana waxaa garab socda in la qiimeeyo mashaariicdii horumarka ah meelihii la geeyey, saameynta yeelatay, impact assessmentiga dadkii isay ugu suubisay. Meeshii ceel lahayn markii ceel la geeyo oo xoolihii la daaweeyo oo beerihii qalab loo siiyo, dadka ay noolaadaan. Waxyaabahan dhaqaalaha lacagaha lagu siinayo, cashka ee 100, $150, waxaan oo dhan nolosha dadkii vulnerable-ka ahaa ee aad iyo aad u hooseeyeen wax badan bay ka tarayaan. So markii intaan oo dhan ee dhacda dalka sanad kastana waxaa lagu suubiyaa, waa la qiimeynaa oo qiimeyn xoog badanaa lagu suubinaa. Sidoo kale maalgashi xoog badanaa dalka ka jiro oo dee dad badanaa dhaqaale dalka gelinoohaya. Diasporada Soomaaliyeed ilaa iyo $2 billion ay soo diraan si ay familkooda u caawiyaan. Ayada nafteeda waa dhaqaale aad u xoog badan oo dee mar kasta loo xisaabiyo. Maxaa dhacay? Lacagta ee internationalka aan ka helno in la mid ah haddaysan ka badnayn waxaan ka helnaa Soomaalida qurbaha ku nool oo familiyadooda caawinaya. Lacagahan oo dhan dalka markay galaan, sanadka markay dhammaadaan, haddana deetooyinka iyo xogta la aruurinayo. Hadda markaan hadda baaraynay waxa la dhaho reportka la soo saarayay miisaaniyadka qoyska Soomaaliyeed oo ilaa iyo 9,000 oo qofood la wareysanayay, waxaa lagu soo ogaanaya isbeddelka ku dhacay qoyska dadka dhaqaalaha soo galo. Waa meelaha hadda reportka aan ku helnay isbedelada ku dhacay caafimaadka, wixii ku baxa, inta kan ku baxa, lacagta meeqaa boqolkiiba oo nolosha qofka qoyska Soomaaliyeed ay ku saabsan tahay. Soo ma aha wax marka hal bil iyo 2 bil maaha, waa qorshaha inta uu jiro oo dhan. Almost sanadkii afraada hadda noo dhammaaday, hal sana noo dhiman, siduu u perform gareeyey oo u sociyey, macnaha halbeegyadii aan samaysanay maxaan ka guuleysanay oon ku gaarnay iyo maxaan ka gaari wayn. So marka waa wax ma ahan, guddoomiye, oo hal bil iyo hal sano ma ahan, waa dhowr sano oo hal mar la cabirayo macnaha.
Waddankeennan waa waddan Ilaahay subxaana qaadirka tacaala uu barakeeyey. At the same timena kama faa'iidaysano waxyaabaha aan haysano. Waxaan ka doorbidnaa inaan gacmaha horsano oo international communityga iyo 1 billion kan dollarka aad sheegayso. Haddii aad qorshe noo keeni laheedeen oo ah meeshii qofka ee masaakiinta ah oo waxba aan haysanin intaad raashiin u geeni laheedeen, inaad fertilizer u geysin. Dhulkeennan waa very rich, okay? Aniga mar raba waxaan ay dhehaysiin 4-tii sanaan soo samayn. No, waa ka gudbaynaa. Waxaa uga gudbaynana waxaa waaya inaad qorshe aad soo dejisin idinka planninga ah, qorshahaas oo ku jiro sabuulnimadan waxaa looga bixi karaa ABCD. A B C D A waxaa waaye waddankeenan fertilizer inaa keentiin. Lacagahan dadkan la siinayo aad dhehaysiin $100 iyo $200 la siinayo nagama bixinayso sabuulnimo. Sabuulnimo waxaa naga bixinaysaa qofkii awaar intay imaado, markay awaar imaado xoolaha ka dhamaada dadkan, xoolahaas waxaa ugu bedeli karteen inaa hal sac iyo laba ri wax saas aa u gadiin qofkii si uu, maxaa la dhihi jiray, rida, ri iyo orgiina u gadiin, sacana sidoo kale dibiga aa u gadiin si ay ayaga ay hadhow u bataan, okay? Wixii beere ahna dadkii beeraley waaye oo bar wadankeena waa waxaan nahay indiisiga ugu macaan adduunka. Anagaa nagala saara qamadii waan leena, okay? Qamadiyada ayada ah fertilizer ma la siin karaa Soomaali? Sabuulnimada saasay uga bixi kartaa. Bar oogma bixi karto qorshe aad noo soo diyaarisan oo 4 sano ah oo billion dollars intay ku baxda, billion dollarskiina aan arkin, uma kii kalen karno. Waxaan filayaa sanadkan markuu dhamaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshahan hadda idiin bilaaban doono ama nii bilowda inaad plankiina ku darsatiin. Sabuulnimada Soomaaliya dadkeena annagaa ka saari karna. Waxaa uga saari karnaa inaan ka fikirno oo aanan raadino sida aan gacan horsigan ku dhaafno oon beerihii annaga tabcano oo xoolaheena xoolaan leena xoolaheena aan kii kalen. Do you know that Sacuudi Carabiya annaga lo'deena inta looga qaada iyo arigeena, at the same time caanaha lagu gado Xayaat Sacuudiya laga keena oo borderka ah? Maxay yihiin caanaha? Ayaga xoolo maba qabaan, xoolaha annagaa nagala qaaday, maxay yihiin? Turki ma laha lo. Waxay tabcadaan wax aan lo ahayn oo nooc kale ah. Hilibkooda maalin walba noo yaalla. Ariga annaga aan qaadna waxaa leeyahay madax ariga lagu gadaa. Maxay ku dhacday wixii annaga iska leh?
Waayo, annaga dadkan waxa u geenayna annaga ma samaysano qorshaha iyada. Idinkaa nigala rabaa inaad qorshe noo soo dejisiin. Qorshaha isaga fuliskiina idinkaa idinla rabaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa u dhiibi doonaa Senator Cawka iyo inta kaleeto su-aal qabto. Su-aalahaygana intaa ma waa idinku soo noqonaa.
Maadaama uu agaasimaha statistics uu howl kale ka degdegayo, sidaynu ku ballannay, waxaan rabaa inaan su-aalaha Sharmaarka u soo hormariyo, anigoo dheehanaya warbixintii waafiga ahayd uu naga siiyey waaxdiisa. Waxa aadka loo soo dhaweeyaa, aan u soo dhaweynaya, waxay tahay in salka sample-ka datada ay ku shaqeeyeen ee hadda indicationska ku helaan uu ka ballaadhan yahay kii markii hore, oo markaas siinaysay xogtii in looga sii dhowaado accuracygeeda tii hore. Marka su-aashaan ka weydiinayaa taas waxa weeyaan: yaa u adeegsataan ururinta xogaha ama sahamadaas? Meelaha aa gaadhaanse intay coverkoodu leegyihiin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan u raacinayaana, anigoo waqtiga u ilaalinaya, waxa weeyaan: ma jiraan caqabada aan idin dhiirigelinayn markaa samaynaysaan sahamada ama surveyada aad samaynaysaan? Si annagu markaanu nahay baarlamaankii, waxaanu sahlaa inta badan procedureska lagu shaqaynayo, hadday tahay bills iyo hadday tahay biilka u dambeeyey xog ururinta, xogaa la ururin karo laftigiisu idin anfici doona. Marka labada su-aalood baan qabaa. Mid waxa weeyaanay, hadda caqabada aad idin dhiirigelina hadday jiraan inaad noo sheegtid. Ta kale horena waxay ahayd, yaa u adeegsataan macluumaad ururimahaas? Waa ka baxay.
Agaasime, waxaad tidhaahday mashruuc ayaa dahfurteen oo aad mashruucaas asaga ah meel uu aad ugu invite gareyseen baarlamaanka labada gole oo guddiyaasha idinkule. Ani horta hal maalin ma arkin idinkoo joogtiin Jubbalandna waa idin arkay, adigii wasiirka sawiradiina unbaa meelaha ka aragnaa. I have no idea why aan anaga ugu involve gareysneen. Annaga waxaan nahay guddiga nila xisaabtamo. Mase ma waxaad u aragtiin aqal sare inuu xil idinka qaadi karin? Miyaad nooga warwareegtiin oo aad u aragtiin inaanan wasiir aanan intaan golaha nii yeernoon dhihi karin raggan xilka ha laga qaado? Taa iyadoo waa wasiirkaa ka jawaabi doonaa. Tan number two waxaa waay survey aa qaadiin. Surveyga aa qaadiin waxaad ka qaadiin maamul goboleedada. Anigana sidaa og tahay, aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedada. Annaga haddaan guddina waxaan rabnaa qorshe kasta ay wasaaradda fulinayso, we should be there. Wax kasta aad soo qabatiin, guddigan email buu leeyahay, emailkiisaa nila siinaya. Any documentation waxaa soo qabateen, xitaa haddiina nila joogin oo xataa ay dhacday baahiyo jiraan darteed ee u dhacday inaanan idin raacin ee u dhacday, we have to shaqo kasta oo qabanaysin, especially tirakoobka waa wax muhiim ah, waa waxaa waaye tiirasha ugu muhiimsan bay tahay. Agaasime, waxaan rabaa shaqo kastoo soo qabatid, guddiga emailkiisa lagu siinaya, adigana maxaa la dhihi jiray, waxdaada emailkeedana siinaysa. Anything shaqo kastoo soo qabatid, report. Annaga xeer hoosaadkeena waxaa ku qoran labada biloodba inay wasaaradda aan ka helno report. Marka waxaan rabaa annaga transparency baan u taagana. Emailka direct nigala soo xiriirayo waa kaas. Xogeynteena labadeena wiilo xogeeyaha meesha ii fadhiyaan yaad noo dhiibaysiin. Agaasim kasta iyo emailka laga soo xiriirayo noo dhiibaysiin. Wax kasta oo uu soo qabto, wax kasta waxay soo qabato, waxaan rabnaa inaan helno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaa uga gudbi. Tan oo maamul goboleedada wasiirka ka jawaabi. Tan surveydan oon annaga doorkeena inaan ka qaadano waayo, wasiir.
Gudoomiye Maryan waxayna weydiisay markii la launch gareynayey programyadan, marka la qabanayo guddiyada. Horta guddiyada, labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, waa programyada aan qabanno waa ku casuumnay. Weliba midkan si khaas aan ugu casuumnay. Waxaanan xasuusanan xubnihii kasoo qayb galay, waxaa sheegi doona shakhsi ahaan ma xasuusto, laakiin in la casuumay oo xubnaha qaarkood imaadeen aad iyo aadaan u xasuustaa. Laakiin aqalka sare ayaa nooga imaaday, agaasimaha si khaas ah hadduu u xasuusto sheegi doono. Laakiin normally markaan programyo qabanayno waan casuunaa, guddoomiye. Waa qodobkaas. Waa laga yaabaa marka specific eventiyo, hal ama laba eventi oo inaysan dhicin waa dhici kartaa, laakiin sida caadada ah program kastoon qabanayno guddiyada shuqulka ku leh waa lagu casuumaa. Taas waa arrinta gobollada iyo mashaariicda la xiriirto. Maalin kastaba dee mashaariica waxaa laga daahfuraa gobollada qaarkoodna.
Waxaan u xil saaranaa maamulka xagga jooga, wasaaraddiisa qorsheyntu annaga counterpart noo ah. Qaarkood markii magnitude-kooda oo weyn yahayna waxaa ka qayb gala wasaaradda federaalka. Hadda ra-iisul wasaaraha markaan isla socono mashaariican soo dul soo daah furnay stateka oo Jubbaland, sidoo kaleenta South West a ku jiro oo asa naftiisa xagga lagu launch gareeyey, waxaan dhahaa Galmudug, Hirshabeelle. Soo marka mararka qaarkood maalin kasta lama aado maadaama traveling iyo logisticska adag tahay. Wasaaradda marka nala shaqeyso oo mashaariicda u ah entry pointiga ah inta badan maxaa dhaca, annaga waxaan leenahay waxaa la dhahaa golaha National Development Council oo ah golaha maamulka horumarka ah oo wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal ah. Inta badan marka kulamada inta markaan ku samaysano waxyaabaha launchingka ee qaarkood ayagaa xagga wakiil nooga ah mashaariicda, inuu kuwa qaarkood oo laisku wada furaayana waan tagnaa, ayadana waa taas. Marka xildhibaano hadda na raacay waayihii dambe ma jirin, laakiin waxaan aan dhegaysanay soo jeedintaada. Hadda ka bacdi insha Allah waa xildhibaanada danaynaya inay meeshaas aadaan waa soo casuumaynaa guddi kasta si hadhow guddigii xubno soo diraayo kaleenta in noola socdaan. Waa soo jeedin fiican waaye, aadaan u soo jeedinaynaa. Guddoomiye, qodobka aad dhahday qorshaha horumarka qaranka waa hal qorshe oo dowladda o dhan ay wada leeyihiin oona hadda gabagaba oo hal sano u dhiman tahay. Waa qorshe shan tiir leh oo afar tiir uu hadda leeyahay, laakiin shanaa laga dhigay kan soo socdo, oo ah horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhan yahay iyo waxa la dhahaa cadaaladda ayuu ka hadlaa. Waataan hadda warbixintiisa kooban idin sheegayna aad iyo aaduna ma taqaannaa, weliba isagoo lasoo kowsaday COVID 19kii, isagoo lasoo kowsaday abaartii oo aa ogeydeen oo zaa'idka ahayd, asagoo lasoo kowsaday floodskii asiga naftiisa dee baabi'iyey dhul badan oo degaanada Soomaalida ka mid ah, baa haddana wax badan oo horumarna laga gaaray oo halbeegyadii lagu cabirayay hoos u dhaca saboolnimadana hadda arkayseen. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa qorshihii horumarka 10aad ama NDP 10 oo sanadka soo socda oo dhan laga shaqayn doono si uu effective u noqdo 2025-ka oo u noqdo. Laakiin isaga shaqadiisaa socoto inta sanadkan inoo harsan yahay 2024-ta ayaa isagana kan lagu sii shaqayn doonaa si December uu u dhammaado, golaha wasiiradan u ansixiyaan, si January 2025-ta uu shaqadiisa u bilowdo. Marka isagana kaasna waa baarlamaanka iyo guddiyadiisa waa si gooniya idinlaga tashanaa, waa idinla soo engage gareynaa guddiga joogtada heer baarlamaan iyo heer maamul goboleed iyo heer hay'adaha dowladdaba, mid kastaba wuu la fadhiisan doonaa insha Allahna, waana arki doontaa.